Kulankan oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal qayb ka ah beesha Biimaal Afaaf oo qayb ka ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland iyo qaybo ka tirsan Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid ay ku dalbanayeen xuquuqda beeshaas oo ay sheegeen in lagu duudsiiyay saami qaybsiga beeshaas ee deegaanada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo dowladda dhexe. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada hoggaankooda ayayna ka codsadeen in la dhowro saami qaybsiga beeshaas, iyagoo codsaday in deegaanadooda lagu tixgeliyo.
Biyamaal lama waaye, udub iyo afaafa la yidhaah. Afaaf wax waaye dadkan waaye, dadka dalka iyo dadka leh waaye afaaf. Intaan xuquuqdooda waxaa qaateen dadkan, dadka Biyamaal udubka la yidhaah. Xuquuqdii ay lahaayeen dadkan waxaa qaatay Bimaal udub. Madaxweyne Farmaajo, dowladan dhexe ee federaalka ee ada hogaamisid, Ra'iisul Wasaare Roble, dowladan dhexe adaa golaheeda wasiirada wasiir koowaad ka ah, guddoomiyaheeda golaha shacbiga Maxamed Cabdiraxmaan Mursal Mano Mursal, adaa golaha shacbiga guddoomiy u ah. Mudane Xaashi aada u kasaani mana aqbaleyni maanta wixii ka dambeeyo umudaan shir oo beriga 3 asbuuc socdaya maanta gebagabadiis ay tahay wixii gebagabay hoosay sheegaysa shirka oo shanta saddexda asbuuc socday. Madaxweyne Farmaajo, guddoomiye Mursal, ra'iisul wasaare Roble, magaciisii kan aqalka senatka Xaashi iyo guddoomiyaha maxkamad sare. Biyamaal waxaas baarlamaanka ku leeyahay 7 xubnood. Cabdicasiis Lafta Gareeno, baarlamaankaada xaaraan waaye, baarlamaanka booli waaye. Hal xaaraan ahna ninka xalaal eh ma dhasho. Baarlamaankaada annaka xaq ku leh mugjirno. Oktoobar iska dhaaf, December iyo November aan ku sugeynaa. January waxaa kaa rabnaa raggii baarlamaankaas ku lahay adan kaa rabnaa.
Maanta xuquuqdan Ilaahan ka rabnaa, cid kale ka rabna ma jire. Xuquuqdan Ilaahay maanta bannaanka Allah soo dhigo. Afaaf haddaan nahay, xuquuqdan waa lagu tuntay, xuquuqdan waa lagu tuntay. Talyaani ilaa hadda madaxa cagtana la saarooya. Ilaa hadda wixii ka bilaawata waa soo jeesan annaga. Xuquuqdan waa u baahannahay. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Jubbaland, xuquuqda Biimaal oo afaaf leh miiska inaad soo saartiin la rabaa. Miiska inaad soo saartiin, Ilaahaa soo saara, miiska inaad soo saartiin. Sababta xuquuqdaasoo la helan adduunya ma tooseyso, dowladna ma tooseyso. Sidee leen isku muruq dhowaa ma umana, dowlad ma tooseyso.
Waa la og yahay Biimaal xaaladiisa iyo siyaasaddiisa iyo warkiisa aad u dheer ee xilligii dheeraa ee halganka gobonimadoonka as ka soo qayb qaatay. Wax la sheegi kara ma aha. Soomaalina waxaas mudan yahay in ay ammaan u soo jeediso beesha Biimaal. Nasiib wanaag, maanta Biimaal waxaa intaa waa ka badan lahaayeen. Waxaa gashay tacsiyad ayaa gashay walaalkeyna Cabdirasaaq Xuseen Abuukar, Cabdirasaaq Lexmooro, hooyadiis oo dhimatay intaasay ku naqatay maogii. Waa asigana halkaana ugu tacsiyaynaynaa, faataxada ugu maraynaa, ikhlaasta ugu akhrinaynaa. Walaalkayna hooyadiisa Janatulfardowsa aan ugu tugnay, Ilaahay khabriga cadaabtiisa iyo dhibaatadiisa inuu Ilaahay gudbiyo, in uu macnaha asigana sabar iyo iimaan Ilaahay asiiyo.
Reer Biimaalow dhan sabar iyo iimaan Ilaahay inay aska siiyo hooyo. Intaasay tiya macnaha warkay kusoo gabagabaynay.
Waxaan maanta halkaan loo yimid waxay tahay in Biimaal Jareer, beesha Afaaf oo degto saddexdan gobol uu ku afareeyo gobolka Banaadir hore loo soo sheegay, xaqa ay dowladda ku leedahay oo laga indhasaabo ama ka indhasaabnaayeen 20kii sano ku dhowaad la soo dhaafay oo aysan ku yeelin hal position dowladda dhexe. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, midka aqalka sare iyo maamul goboleedka, waxaan u sheegaynaa in xaqa naga maqan sidii horeba loo sheegay, codsina anoo ku dareeyo, wax kalena u dheer yihiin, maanta wixii ka dambeeya xaquuqdeyna in la qaato diyaar uma nihin.
Marka beesha Direed xaquuqdii aan ku lahayni, beesha Direed waxay samaysay musuq maasuq oo dowladdana raalli ay ka tahay, dowladihii aan soo dhaafnayna raalli ay ka ahaayeen. Haddana madaxweyne Farmaajo inuu raalli ka yahay aan caddayn karo, waayo afartiisa sano waa dhammaatay, Allahna waa arkay. Baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sareba annaga meel aan aaga muuqanahay ma jirto. Madaxweynahana dhowr jeer baan annaga shir jaraa'id u qabanay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaa jirtaa jug hoos, khayaanaa jirtaa. Khayaanadaas inay raalli ka yihiin, idinka inaad raalli aad ka tihiin aan idin sheegaa. Madaxweyne Farmaajo, saddexda dalka ugu sareyso annaga ma ka muuqani aqalka hoose iyo aqalka sare. Annaga macnaha maamulkan hadda madaxweyne ra'iisul wasaaraha uu soo dhisay, haddii annaga aan ka muuqi wayne, waxaan u soo jeedanaa beesha aan aniga u ahay suldaanka Biimaalow, meel kastood joogtiin dalka iyo dibidda, dunida daafaheeda, Afrika iyo Aasiya, Asia iyo Latin America, Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, waxaan ii leeyahay haddii tii hadda dhacday oo kale ay dhacdo, annaga horeyba waxaa noola leeyahay qoray qaata, dad iska dhiga. Dagaal baan ku jirnaa, dagaal baan galaynaa.
Si kastaba, kulankan ayaa qayb ka ah kulamo isdaba joog ahaa oo ay qayb ka ahaayeen siyaasiyiinta, dhalinyarada, cuqaasha iyo haweenka ku abtirsada beesha Biimaal Afaaf oo qayb ka ah beelaha dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.